Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Xuseen Nuur oo soo gaadhay gobolka Sanaag ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa wasiir ku-xigeenkani, isaga oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta cisbitaalka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kaleba, uu kormeeray dhismayaal cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland halkaas ka waday. Waxaana kormeerkaas kadib oo saxaafadda lala hadlay ugu horeyn halkaas hadal kooban ka yidhi agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Ismaaciil Saleebaan Bowkax iyo Faysal Badhaadhe oo isaguna ka socday sanduuqa SDF, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta farxad bay noo tahay runtii, waxaa nala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo runtii halkan u yimi kormeer uu kormeerayo dhismihii ka socday cusbitaalka ama dhammaan runtii adeegyadii ka socday cusbitaalka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadkaba. Waxaa dhowr qaybood buu ahaa buildingka ka socday. Qaybi waxay ahayd new building oo kani ka mid yahay, oo ICU-gu ka mid yahay, oo qaybta laundrygu ka mid tahay, oo payment wardka ama VIP-ga qaybta loo yaqaano oo 10 qole ay ka mid tahay. Hore oo lagu sameynayey rehabilitation ama runtii la cusboonaysiinayey. Runtii dhammaantood si wanaagsan bay u socdaan. Waxa hadhsanina waa wax yaraan sugayno insha Allah. Sidoo kale iyana wadii iyo haddii allaba kuray qalabkii oo iyanaha meesha ka dhiman, labadaasuna ay very important u yihiin insha Allah as soon as possible inaan u helno. Runtii guud ahaan reer Ceerigaabo ahaan iyo gobol Sanaag ahaanba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku tacabka ay gelisay gobolka Sanaag.
Dhismayaashii cusbitaalka Ceerigaabo waa dhadhow yahay, sidaa agaasimuhu sheegay, 70% waa la qabtay. Wax aad u yar baa hadhay. Waxyaabaha hadhay waxa ugu weyni waxa weeyaan afar dhisme oo cusub oo markii hore loogu talagalay in la repair laga dhigo, laakiin aan u aragnay inaanay repairka qaadanaynin oo la dumiyo ayaa wasiir maxay ahayd waxa hadhay ugu weyn. Afartaas waxa weeyaan OT-gii cusbitaalka ama operational theaterkii aad buu dildilaacan yahay, markaa repair ma qaadanayo. Marka in waa laga maarmaan bay noqotay in mid cusub la sameeyo.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Xuseen Nuur ayaa isaguna halkaas wuxuu ka yidhi.
Indhaindhaynta ama socodka dhakhtarka Ceerigaabo, annagu waxa weeyaan socodkaygu waxa weeyaan waxaan daba soconaa oo aan sii aan xoojinaynaa wixii ka socday Ceerigaabo iyo Laascaanood baan u soconnaa. Horena wasiirku wuu iman jiray oo waa la iman jiray, iminkana tii unbay ka qayb tahay inaannu sii ogaano oo hanu ogaano halkaa u marayaan wixii hawshii si ay u dhammaato oo waan xoojinaynaa. Marka dee reer Ceerigaabo aad bay u nasiib badan yihiin maan leeyahay, oo haddii cusbitaalka iminka soo arkay soo indhaindhay kol markuu dhammaado wixii ka maqana loo dhammaystiro waa loo dadaalayaa. Waxaan leeyahay waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha aan caasimadda iyo caasimadda aan lahayn gobollada kale inay ka helaan oy insha Allahu rajaynaynaa. Wasaaradduna aad bay u dadaashay, wayna dadaali doontaa. Marka kormeerkaygana uu ku wada soconno SDF iyo madaxda aan wada soconno iyo dhakhaatiirta aan wada soconno, waxa weeyaan xoojinta dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa hawsha gacanta lagu hayo.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.